Qarax baad soo dhex dhigtay meel ummaddii o dhan marayso. 20meeya waad tuugsanaysaa, 30meeyana nacnac bay wareejinaysaa, 40meeya baabuur bay sii saaran tahay, caruur iyo haween iyo agoon baa dugsiga iskuul u socda. Laba nin ama saddex nin oo yaad rabtay ood la dagaalsanayd, kasad gaari qaraxa wa ka siis, 200 oo qof baa meesha ku dhimatay. Hadhow baad tiri istishhaadiye barakaysan. War maxaa barakaysan? Ummaddii baad xasuuqday ee mindi yara lagu kirkirayo ma jiraan. Waxaas waa been. Waxaa kaloo kaaga daran sumcaddii islaamka. Haddii culimmadii la dilay, ninkii wax sheegaba oo kaa fikir duwan, ma aha inaan culammada khayr, qaar badan oo baadiya jiro oo dadka luminaya, laakiin maxaa ummadda lagu badbaadin karaa? Debate sharci ah, dood sharci ah oo kitaabkii sunnada laisu bandhigayo. Laakiin waan kaa xoog badnaa hadday tahay oo shiikhii aad dishay oo aqoon-yahanka waa laga faa'iidaysan lahaa. Ninka aqoon-yahanka, ninkan professor wuxuu soo bartay, kaba soo qaad oo kale, sida technology, qalabka technologygu soo bartay, electricgu soo bartay, petroleumku soo bartay, engineeringku soo bartay. Waa loo baahan yahay, caqiide ahaanna waa la dhisaya. Asagana dalka iyo dadkaa u baahan. Maxaa u disha kaas? Kaba soo qaad dadkii culamadaha iyo aqoon-yahanadii waad lays, dad juhalaa kuu soo haray yaad xukuma. Dadkiina waa qaxeenba. Maxaaba juhala ah? Waa qaxayaan, mid abaar ka qaxaya, mid xabad iyo qarax ka qaxay noqonayaan. Xiriiq qaxootiya marba UN ta usii furtaa, way og yihiin ummaddu inay soo yaacayso. Ord bal soo fiiriya Dhagaxley midda ka sheeso hadda la furay oo la yidhi dadka shabaabka ka soo cararay baa loo furay. Yaad xukumaysaa marka dadkiiba disha kala cara kala qaxisaya? Waaba haddaabad xukun iyo diin u socotee. Maya, sumcaddii islaamka niman yahow waa ku tumateen oo magacii diinta wey waxaa wax ku dilaysaan, magaca qabiil ma aha aad ku dishide dadkii dilka mudnaa. Ilaahay wuxuu yihi rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam: "Qaatiluu fi sabiili illah calaa man kafara billah, walaa taqtuluu waliidatan wala imra'atan walaa shaykhan faaniyan," buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxiixayn ku yaalaya, saxiix Muslim khaasatan. Ku dagaalamaya Ilaahay diintiisa, hana dilina caruur walaa haween walaa oday waayeela midna. Dagaalkii socdaa loo diidaya. Bal dagaalkii Uxud bu wuxuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam haweeney meyda, markaasuu yihi: "Kuwan waa layga reeba aniga inaan dilo," sala allahu alayh wasalam. Wuxuu amar kusii bixiyey saamic, nin meel cidlo ah ku jiro, raahib ah, yuhuudi ama nasraaniya, oo laakiin buuraha iskaga dhex galo, halkaa ku go'doonsan oo raahiba, ha dilina buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Qarax baad soo dhex dhigtay meel ummaddii o dhan marayso. 20meeya waad tuugsanaysaa, 30meeyana nacnac bay wareejinaysaa, 40meeya baabuur bay sii saaran tahay, caruur iyo haween iyo agoon baa dugsiga iskuul u socda. Laba nin ama saddex nin oo yaad rabtay ood la dagaalsanayd, kasad gaari qaraxa wa ka siis, 200 oo qof baa meesha ku dhimatay. Hadhow baad tiri istishhaadiye barakaysan. War maxaa barakaysan? Ummaddii baad xasuuqday.
Wararka sii akhri.
Haddii hadafku yahay ambiyada loo soo dirayey in ummadda la dabar jaro, la baabi'iyo, muxuu Ilaahay rasuul usoo diraya? Ma asagu baabi'iyo? Cid buu u baahan yahay subxaanahu wa tacaala? Cidna uma baahna. Idaa araada an yafcala shay inama yaquul lahu kun fayakuun. Hadduu arrin rabo inuu sameeyo, kun baa ku filan. Laakiin ambiyada waxaa loo soo diray waa maxay? Allah sheegaya: "Huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih." Alla hanuun buu nabiga la soo diray dadka xaqu.
Waa hagaag, waxaad dhegaysanayseen ama aad daawanayseen, daawadayaal, ninkaasi waa Sheekh Mustafa Cali Caanood nin la yidhaahdo oo culummada Soomaalida kamid ah ayaa ahaa ninkaasi. Kolley qof kasta ninkan oo social mediaha waa jooga ama isticmaalaha wuu yaqaan ninkan. Wuxuu ka hadlayay mucjisooyin. Muuqaalku waa dheeraa, laakiin waqtigoon saamixin baan soo koobay. Sheekh Mustafa Cali Caanood wuxuu ka hadlayay nimanka ururka Al-Shabaab la yiraahdo ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Waxay dhib maxaa yeelay waxaa laga sheegay hadda ka hor niman baa intay meel iskugu yimaadeen dakana dhacda darteed bay rabeen inay qadiyadda ay xalliyaan. Marka geel iyo xoolaha la qashaa la yidhi. Markaasa waxaa la yidhi baa la yidhi nin baa markii qadiyaddii lasoo gabagabay oo laga hadlay si fiican loo hadlay iyo wuxuu yidhi Nin baa hadlay, wuxuu yidhi, "Ilaahow roob na sii." Mid baa halkaa ka booday, wuxuu yidhi, "War inkaara kugu dhacday, hadduu roob u do oo daad dhulka u maro, daad hadduu dhulka u maro, soo wiilkii ama xoolihii layga dhaxlay, layga dhacay, een tubtooda waddadooda qaadi lahaa iyo meesha ay galeen soo dhihi ma baaba'ayo?" Yidhi. Inkaara ku dhacday. Ku kalaa soo booday, wuxuu yidhi, "Ilaahayow nabad nasiib," buu yidhi. Marka ku kalaa soo boodayo wuxuu yidhi, "War wiilkayga la dilay ama dadkayga layga laayay miyaad rabtaa in la duudsiiyo?" Marka haddii dad culamaa ama aqoon-yahamo ay yidhahdeen, "War ilmaada reyaal, dad Soomaali baa nahay, dadka la laynaya waa dad Soomaali, kuwa idinkaad ku laynaysaan waa Soomaali, dalka waa dal Soomaali, innaku maxaana dad muslimiin ah, kitaabka Ilaahay baan haysaa, adigu waad tukanaysaa, kana wuu tukanaya, maxaad u dilaysaa?" Haddii aad sidaa ereyga afkaagu ka soo baxo, waad maqanta. Dadka waxay u qaybsameen dadka qaxa dalka oo xeryo UN ay u sameeyeen sida Dhadheeba kore oo saddex xero waaweyn iyo wax kasi bilaar iyo Kakuma iyo Kalbiya meel yiraahdo, meelahaas ay kuwana Ethiopia ay qaxootiyaal ku noqdaan. Dadka marka dalkii ugu barakacay. Marka hadda magaalooyinka waaweyn aad tagto, markii laga reebo in yaroo Muqdisho ah, magaalooyinkii kale ee waaweynaa waa cidlo, way hawanayaan, dadki way ka qaxeen. Markaad xeryaha qaxootiga aad tagtana, dadku way ku marayaan tiradooda iyo farahooda inta dhan yihiin. Marka dadka waxay ka qaxeen abaar bay ka qaxeen, abaar iyo colaad. Waxaan xasuustaa nin oday ah ayaan maalin anoo iska socda qaxootiga Kenya, ayaan weliba gaar ahaan xerada Dhadheeb ayaan nin la kulmay. Waxaan ku yidhi, "Adeer, waxaad ka imaatay?" Oo in yaroo raashin buu degta ku wata. Markaasaa wuxuu yidhi, "Maxaan kasoo qaxay," buu yidhi, "meelahan raxweynta iyo degan, maxaa la yidhahdaa, Bakool aagaas ayuu kasoo qaxay." Marka, "Adeer, ma laga yaabaa ku laabato?" "Mayu," yidhi. "Maxaa yeelay," buu yidhi, "ilmahayga saddex bay u dhexeeyaan," buu yidhi, "inay nimanka ay raacaan Shabaab la yidhaahdo iyo inay maamulka ay raacaan oo qori qaataan," buu yidhi. "Aniga waan sii socdaa," buu yidhi. "Marka wiilkaygii waa lagu xamaalinayaa," buu yidhi. Saa darteed wuxuu yidhi, mar inay ilaa dalku nabad ka dhacdo la rajayn maayo inay aan ku laabto, yidhi. Marka Sheekh Mustafa Cali Caanood waa warkiisa war tiran maaha. Dadkii fikirkaaga hadda ma cabiri karto, ma dhigi karto ilmaha reer Shabaab dagaalka ka daayay, maxaad ku dagaalamaysaa? Dadkii la rabay inaad xoreysaan oo dhiigood badbaadisaan oo dalkood badbaadisaan oo diintooda aad badbaadisaan, xuquuqda aad badbaadisaan, idinkayna ka baqayaan. Ilma adeerayaalow, maxaa jid ah, maxaa tala ah, maxaa haddii aad tiraahdo arrintaasi daalac baa lagu raacanaya, naftaada inaad ku weydo ayay u badan tahay. Marka sidaa darteed marka waxay yidhahdeen nimankaasi, "Ama afkaaga naga hayso ama waan isdilaynaa, ama afkaaga naga hayso oo nadaa oo naga hadlay oo naga sheekeyn, haddaan xunnahay iyo haddaan sannahayba, otherwise waad maqanta, ama nan raac." Saddexdaa wax ka dhexeey ma jirto. Naga aamus, afkaaga naga hayso, naga aamus, na raac, waan ku dilaynaa. Intaas wey wax kala jirto. Marka Sheekh Mustafa kolley waa nimanka Wahabiyadu ka tirsan yahay. Dabcan iyakuna waa niman Wahabiye ah. Marka waxay u ordayaan kolley waa dabcan waa diin, waxay u ordayaan waa diin, diin xaqiijinteeda weeyaan. Dadkii diinta loo sheegi lahaana way iska hor imaadsan yihiin. Iska badaa dadka ciidanka ee qoryaha wata, dadka shacabka iska hor imaadsan yihiin. Dadka wax ka baraka, dadka ka barakaco yaa la arkaa. Marka saa darteed Sheekh Mustafa marka ereygaasi uu leeyahay, xaqiiqda Ilaahay baa naga og, warkaas